Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan saaxiibayaal, halkani waa Nuxurka Wararka. Kusoo dhowaada barnaamijraadkeena. Qodobadeenana waxaa ugu dooroon Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sanad ka yar helay taageero uu waayey madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo kursiga ku fadhiyay muddo 5 sano ah. Waa daawan doontaan. Xasan Sheekh waxa uu kasbaday qalbiyada shacabka Soomaaliyeed, waxa uu degay quluubta ummadda oo dhan kadib markii uu dagaal ku qaaday Al-Shabaab, dagaalkaas oo ah midka go-naansho leh ku dhacna leh. Waa daawan doontaan. Dhinaca kale barnaamijkeena waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Maxamed Deni oo cafis u fidiyey ku dhowaad 60 maxbuus oo maamulka u xirnaa. Sababta ka dambeysa maxay tahay? Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Dhinaca kale waxaad daawan doontaan Maraykanka oo war ka soo saaray shirkii ka dhacay magaalada caasimadda Muqdisho, kaas oo ay wada yeesheen dowladaha Jabuuti, Itoobiya, Kenya iyo Soomaaliya. Laba arrin oo taagan ayuu ka hadlay Maraykanka, halkan ayaana idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kale barnaamijkeena waxaynu idinkugu soo gudbin doonaa, saaxiibayaal daawadayaal, Yaasiin Farey oo si kulul ugu jawaabay Kulanajiis oo qabyaaladeeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddaba Yaasiin iyo sidoo kaleba Kulane isku dhacooda ayaa daawan doontaan, maadaama kal hore ay saaxiibo ahaayeen intii Farmaajo uu ku jiray Villa Soomaaliya. Saaxiib daawadee, soo dhawow muuqaalka iyaga laagaray oo faafi, inagu soo biir, subscribe inoo sar channelka furagan balaalkaasi durbadiiba deg deg ugu heshaan xoogaheenna, warbixinadeenna iyo muuqaaladeenna. Saaxiib daawadee, laagtu waa inoo muhiim, aana ilmaamin. Markaana aan ku bilaabo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sanad ka yar helay taageero uu waayey Farmaajo oo kursiga ku fadhiyay muddo 5 sano ah, iyadoo shir muhiim ah kana qayb galeen madaxda dalalka safka hore uu ka dhacay Muqdisho. Ayaa waxaa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u ahayd garab muhiima oo dagaalka ka dhanka argagixisada kula jiro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka codsaday dhigiisa wadamada Kenya, Jabuuti iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya in laga gacansiiyo ciribtirka Al-Shabaab, iyaguna waa ay ayideen. Shirka qodobada ka soo baxay oo ay ugu muhiimsanayd in la iska kaashado dagaalka argagixisada iyo in amniga gobolka laga wada shaqeeyo ayaa waxaa la soo warinayaa in laga dhabeyn doono qodobadaas. William Samoei Ruto madaxweynaha Kenya, Abiy Axmed Cali ra-iisul wasaaraha Itoobiya, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gacmaha isku qabsanaya in amniga iyo ka shaqayntiisa loo midoobo, taas oo dhinaca lojistikada ay Soomaaliya ka taageerayaan dagaalka ay hadda kula jirto argagixisada. Aqoon-yahan Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Saalixi oo ka faalooda arrimaha Geeska Afrika ayaa sheegay in haddii Xasan Sheekh taageerada uu helay ballanqaadkeeda haddii uu dhab noqdo uu kaga horeyn doono madaxdii xilka uga horeysay, waa haddii Al-Shabaab iyo argagixisada dhan Soomaaliya laga saaro oo laga ciribtiro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kasbaday shacabka Soomaaliyeed, qalbiyadooda ayuu degay, maadaama xitaa shacabku ay garowsadeen doorka Madaxweyne Xasan uu ku leeyahay hogaaminta dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Qoryaha ayay qaateen si ay madaxweynahooda ugu hiiliyaan oo ay dalka markaasiba ka saaraan kooxda Al-Shabaab. Saaxiibayaal, dhinaca kale Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Maxamed Deni ayaa cafis u fidiyey ku dhowaad 60 maxbuus oo u xirnaa maamulka. Madaxweynaha Puntland Mudane Saciid Cabdilaahi Maxamed Deni ayaa soo saaray xeer madaxweyne kuna saabsan cafis gaar ah oo loo fidiyey maxaabiis ku xiran xabsiyada dowladda Puntland. Madaxweynaha dowladda Puntland markuu arkay dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 80aad farqadiisa 11aad, markuu tixgeliya tala soo jeedinta wasiirka cadaaladda, arrimaha diinta iyo dhaqan celinta, ma wuxuu xeriye waxaa cafis gaara loo fidiyey 57 maxbuus oo ku kala xiran xabsiyada Puntland, kuwaas oo mutaystay in cafis loo sameeyo kadib markii uu habdhaqankoodu wanaagsanaaday loona sameeyey dhaqan celin. Xeerkani wuxuu dhaqan gelayaa marka uu madaxweynuhu saxiixo, waana uu saxiixay, sida lagu yiri warqadda ka soo baxday madaxtooyada Puntland. Saaxiibayaal daawadayaal, weli barnaamijkeena ayaa daawanaysaan, dhexbartanka ayaynu kaga jirnaa. Dhinaca kalena markan aynu eegno.
Maraykanka ayaa war ka soo saaray shirkii ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho, kaas oo ay wada yeesheen dowladaha Jabuuti, Itoobiya, Kenya iyo Soomaaliya. Maraykanka ayaa taageero u muujiyey shirkii ay magaalada Muqdisho ku yeesheen hogaamiyaasha Soomaaliya iyo dalalka ciidamada ku taageeray howlgalka ATMIS. Qoraal laga soo saaray Aqalka Cad ee Maraykanka lana soo dhigay barta Twitter-ka ee safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ayaa lagu bogaadiyey midnimada ay hogaamiyayaasha ku wajahayaan dagaalka Al-Shabaab iyo amniga Geeska Afrika. Waxaan ugu hambalyeynaynaa hogaamiyayaasha Geeska Afrika midnimadooda iyo dadaalka looga xureynayo Soomaaliya oo dhan rabshadaha argagixisada iyo xoojinta amniga dhammaan Bariga Afrika, ayaa lagu yidhi qoraalkan ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Muqdisho. Shirkii afargeesoodka ahaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho ee ay ku kulmeen madaxda dalalka Soomaaliya, Jabuuti, Itoobiya iyo Kenya ayaa taageero loogu muujiyey howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ee wadda dowladda Soomaaliya iyo sidii ay dalalka gobolku isaga kaashan lahaayeen howlgallo wadajir ah oo laga sameeyo goobaha ay ku sii hadhsan yihiin kooxda Al-Shabaab. Warmurtiyada shirka laga soo saaray ayaa lagu sheegay inay madaxda isla garowsadeen baahida loo qabo iskaashi sare loogu qaadayo garab istaagga dalalka deriska ah ee la xiriira dagaalka ay Soomaaliya kula jirto kooxda Al-Shabaab. Waxay sidoo kale madaxda isku raaceen in la sameeyo howlgal wadajir ah oo lagu qaadayo goobaha ay ku harsan yihiin argagixisada si gebi ahaanba Soomaaliya oo dhan looga xoreeyo Al-Shabaab, loona fududeeyo dhimista ciidamada ATMIS iyo in si tartiib tartiib ah mas-uuliyadda amniga Soomaaliya loogu wareejiyo ciidamada Soomaaliya. Saaxiibayaal, daawadayaal, barnaamijka gunaanadkiisa ayaa daawanaysaan oo aad la socotaan, welina waxaa naga eegeysaan nuxurka wararka. Haddaba dhinaca kale haddaynu eegno weerar ku socday Ilhaan Cumar oo xilka looga tuurayo in laga saaro guddi culus oo ay markaas Ilhaan ku jirto amaba ay ka tirsan tahay. Kongareeska ayaa cod gelinaya in xildhibaan Ilhaan Cumar laga saaro guddiga arrimaha dibadda aqalka kadib markii uu sidaasi codsaday guddoomiye McCarthy oo ka tirsan xisbiga aqlabiyadda heesta ee Jamhuuriga. Qaraar laga diyaariyey Ilhaan oo ah kan codka loo qaadayo ayaa waxaa ku qoran: Ilhaan iyada ayaa hadaladeeda isaga saartay guddiga arrimaha dibadda oo ah mid ay adduunyada u aragtay inuu yahay midka sida dhabta ah u matala aqalka Koongareeska ee ku aadan arrimaha muhiimka ee caalamiga ah iyo amniga qaranka. Waxaa kale oo uu qaranka taxayaa dhammaan hadaladii muranka dhaliyay ee Ilhaan horey u sheegtay, wuxuuna si cad ugu eedeynayaa xildhibaanada in weerarkii 11-kii Sebtembar ee daaraha dhaadheer uusan ahayn wax sidaas muhiim u ah. Balse qaraarka waxaa laga saaray raaligelintii ay ka bixisay hadallada qaar. Waxa ugu weyn ee la sheegay in Ilhaan lagu haysto ayaa ah inay dhaleeceysay siyaasadda arrimaha dibadda Maraykanka ee ku aadan Israa'iil iyo Falastiin. Waxaase jira xildhibaan Jamhuuriga ka tirsan oo kasoo horjeeda in Ilhaan laga saaro guddiga, balse xildhibaanadii markii hore sheegay inay is hor istaagayaan codeynta ayaa hadda dhanka kale isu rogay oo sheegay inay Ilhaan ka codeynayaan. Xildhibaan Nancy Mace oo keliya ka tirsan Jamhuuriga ayaa ilaa iyo hadda si cad u diidan. Dimuqraadiyiinta ayaa, sida ay wararku sheegayaan, waxay dhankooda wadaan dadaalo si wadajir ah isugu dayayaan inay ka hor tagaan in Ilhaan codka kalsoonida lagala noqdo. Kevin McCarthy oo ah guddoomiyaha aqalka ayaa Khamiistii ka digay amaba ka dhigay codbixinta kalsoonida Ilhaan kadib markii uu aqalka ansixiyey ajandaha in la codeynayo. Saaxiibayaal, daawadayaal, barnaamijkeena ayaa daawanaysaan. Ugu dambeyn haddaynu barnaamijkeena eegno, saaxiibayaal, daawadayaal, Yaasiin Farey ayaa si kulul ugu jawaabay Kulanajiis. Iyo xildhibaan Yaasiin Farey oo ka tirsan Golaha Shacabka ayaa si kulul ugu jawaabay Kulanajiis oo qabyaaladeeyay go-aan ka soo baxay taliska xoogga dalka oo ciidamo joogay Gedo loogu daabulaya Xarar Dheere. Taliskii hore ee Farmaajo ayaa ciidan fara badan ku daabulay gobolka Gedo, kuwa oo arrimo siyaasadeed loo geeyay halkaas. Xildhibaan Yaasiin Farey oo u jawaabay Kulanajiis ayaa waxa uu yidhi sida tan, asigoo u muuqda inuu u doodayo gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo.
Ma aha inuu u gafo degmooyin kale iyo ciidamada qaranka uga hadlo si qabiilaysan, asiga oo dhaleeceyn uga dhigaya madaxda qaranka ee hadda hogaamisa dalka. Dowladdu waa ku saxan tahay go'aamada ay qaadatay, waqtiga ay qaadatay iyo goobaha ay tallaabada u qaaday. Furimaha dagaalka ee hortebinta leh xasaasigana ah ee maanta jira waxa ay ugu xoog badan yihiin Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Waa muhiim in laga sifeeyo cadowga ciidda Soomaaliyeed si safmar ah ilaa uu ka suulo geyiga Soomaaliyeed iyo Geeska Afrika. Degmooyinka Xarardheere, Ceeldheer iyo Galcad oo aan si gaar ah xildhibaan ugu ahay waa degmooyinka farakutiriska ah ee aan harka dowladnimadu gaarin kadib burburkii dowladdii dhexe ee dalka, ayna ragaadiyeen hogaamiye kooxeedyo, burcadbadeed iyo khawaarij. Ma filayn in maanta oo neecawdii dowladnimada ay carafsanayaan uu xildhibaan golaha shacabka ka tirsani isku dayo duridda dadaalada gurmadka ah ee ciidamada qaranka iyo madaxda sare ee dalku ku hoolan yihiin. Waxaan leeyahay Beled Xaawo u dood, balse mucaaradnimada iyo halganka ka xureynta khawaarijta dalka yaysan iska kaa dhexgelin. Halkaasaa kusoo gabagabeynaya barnaamijkii iyo saaxiibayaal, nabadgelyo.